Dhulgariirkii la xasuusto muddo 25 sana ee ugu cuslaa ayaa ku dhuftay Taiwan, waxaana halkaasi ku dhintay ku dhowaad 10 qof, iyadoo ilaa 1000 qof oo kalena ay dhaawacmeen, sidoo kalena ay jiraan dad la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Dhulgariirkan oo ahaa mid aada u xoog badan islamarkaana cabirkiisu uu gaadhayay 7.4 ayaa meelaha waadka uga dhacay waxaa ka mid ah xeebaha bari ee dalka Taiwan, iyadoo sidoo kalena magaalada caasimadda waa Taiwan iyadana dhulgariirku uu saameeyey, islamarkaana guryo badani ay dumeen. Muuqaalada la baahiyay ayaa muujinaya dhismayaasha ku yaala magaalada caasimadda oo ruxmaya, qaarkoodna ay dumeen. Meelaha uu sida xoogaa dhulgariirkan uu saameeyey waxaa ka mid ah magaalada Hualien, iyadoo dhacda dhinaca bari ee jasiiradda Taiwan. Sidoo kale dhulgariirkan waxaa laga dareemay meelo ka mid ah Jabaan iyo Philippine. Ilaa hadda dowladdu si rasmiya ma soo saarin tirada ku dhimatay iyo kuwa ku waxyeeloobay dhulgariirkan ku dhuftay saaka Taiwan, maadaama oo ay socdaan samata bixinta dadka weli ku hoos jira guryaha dumay. Waxaana laga cabsi qabaa in tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ay sare usii kici karaan dhulgariirka ku dhuftay Taiwan. Taiwan ayaa ka mid ah dalalka Somaliland saaxiibka dhowla, waxaana muddooyinka u dambeeyey dalka Taiwan tegayey dad badan oo ka socda Somaliland, kuwaas oo qaarkood ay yihiin arday deeqa waxbarasho u tegay. Safiirka Somaliland u fadhiya isagu Taiwan oo ka hadlay dhulgariirka ku dhuftay Taiwan waxa uu sheegay inuu murugada la qaybsanayo dadweynaha reer Taiwan, isagoo taxsan u diray qoysaska ay dadku ka dhinteen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.